Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciidan ciiddeedana waxaan leeyahay ku gaara nabad iyo barwaaqo iyo dalkeenna oo noo dega iyo dowladdeena noo xoogeysata. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ugu baaqo in mar walba laga taliyo nabadda iyo waktigan fursadda in laga faa'iidaysto oo waqtiga iscafinta in la iscafiyo dadka, qof walba qofka walaalkeeda ay wax ka tabanaysa ay cafiso. Kii dareemaya inuu isagu uu qof wax ka biyo beri hore ama ay wax ka tabanaysa inuu inta u tago oo cafis weydiisto. Dhammaan dadka Soomaaliyeed waa maalintaasa laga faa'iidaystaan leeyahay. Dalkeennuna meel fiican uu ka yimiday, haddana meel fiican uu joogaa, insha Allah meel fiican uu sii tegayaa. Dalka ayaa ka weyn waxyaabaha axdaafta iyo maalmaha iyo waxa dhacayo. Dadka Soomaaliyeed mar kale waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaana u rajaynayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dalkeenna nooga dhigo meel aada iyo aada u fiican oo dadkiisu ay ku nooloodaan, dunida kalena ay u masayrto haddii Alla yidhaahdo. Dhammaan ciid wanaagsan, kulla caamin wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.